Raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuuri dunya wadiin. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha iyo dhammaan mudanayaasha xildhibaanada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayda awalkeeda waxaan runtii ku raacsanahay labadan xeer eed moodo in si laysugu soo hoos qariyey. Waxaan qabaa sidii xildhibaanadii iga horreeyey in la kala saaro xeerka shaqaalaha iyo xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha, oo laba xeer oo golaha yimaada ay noqdaan. Iminkana aynu ku koobnaano qura xeerka shaqaalaha, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Qodobka afraad, farqadiisa koowaad, beejka 11aad, waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey, Mubaarig Muuse iyo Salebaan Goox. Waxa uu dhigayaa qodobkaasu: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobkaasu dhammaan wuxuu koobsanayaa in hay-adihii dowladda oo dhan ay hay-adda shaqaaluhu ay maamulayso. Markaa waxaan qabaa waa xeer, waa qodob dhammaan lagu suulinayo xeerarkii kale ee ka horreeyey. Marka waxaan qabaa in laga saaro ama la caddeeyo hay-adaha uu runtii xeerkanu uu quseeyo, halkaana aan ku koobno qura hay-adaha dowladda kuwa madaxa bannaan in laga saaro. Qodobka afraad, farqadiisa labaad, beejka 11aad, waxa ku yaala dowladaha hoose inay ka mid yihiin shaqaalaha ay maamulayso hay-adda shaqaaluhu. Marka waxaan qabaa in la iswaafajiyo qodobka ku yaala, qodobka lambarkiisu yahay 23/2019, qodobkiisa 73aad oo quseeya xeerka ismaamulka degmooyinka, oo runtii sheegaya in hay-adda shaqaaluhu ay maamulayso dowladda hoose shaqaalaheeda. Marka qodobka waxaan qabaa in lagu bedelo qodobka afraad, farqadiisa afraad ee isla bejkan, oo dhigaya: haddii ay dhacdo iska horimaad dhex yaalla qodobada xeerkan iyo qodobo kale oo dhaqan galay, waxaa suulinaya isla xeerkan. Marka waxaan qabaa halkaa in laga dhigo, lagu koobo qura qodobka 73aad, 23aad, 2019-ka, qodobkiisa 73aad oo qura in laga dhigo inuu suulinayo oo uu ka saarayo, maadaama aynu meesha ka saarayno. Anugu aan qabo in laga saaro shaqaalaha dowladda hoose inaanay ka mid noqon shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu maamulayso. Qodobka afraad, isla qodobka afraad, farqadiisa saddexaad, beejka 12aad, waxa uu dhigayaa xogayaha dowladda hoose, xogayaha fulinta dowladda hoose inuu ka mid noqdo hay-adda shaqaalaha, inuu ka mid noqdo. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey inaanu ka mid noqonin, uu ka madax bannaanaado, si fursado u helaan dhammaan shacabka Somaliland ee danaynaya inay u shaqeeyaan dowladda, si cugashada muwaadiniintana fursaddaasu ay ugu timaado. Qodobka sideedaad, farqadiisa labaad, beejka 15aad, waxa uu odhanayaa: shaqaalaha dowladeed ee ku sifoobay waxyaabaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxa uu mutaysanayaa tallaabooyin anshax marineed. Anigu waxaan qabaa in farqadda loo raro oo la yidhaahdo qodobka 55aad, sababtoo ah halkan wuxuu mutaysanayaa kuma qornaa, maadaama xagga dambe qodobka 55aad ay ku qoran yihiin dhammaan shaqaalaweynaha anshaxmarintoodu. Waxaan qabaa halkaa in la yidhaahdo loo refer gareeyo qodobkan ee waafaqsan qodobka 55aad ee isla xeerkan, qodobkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad. Qodobka 26aad, farqadiisa toddobaad, beejka 24aad, oo dhigaya agaasimayaasha guud inay ka mid noqdaan hay-adda shaqaalaha ama shaqaalaweynaha qaranka. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo ka saarayey inay ka mid noqdaan shaqaalaha, oo u madax bannaanaysiinaya inay qayb siyaasadda wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu inay hayrarka sare ee qaybta siyaasadda dowladda ka midka ah inay ku jiraan, ee ka saarayey, maxaan ku dhahday, shaqaalaha ka saarayey. Qodobka waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Qodobka 50aad, Kala sarraynta shaqaalaha dowladda farqadiisa saddexaad beejka 34aad waxa uu dhigayaa haddii darajadoodu shaqaalaha haddii darajadoodu isku mid tahay, isla markaana ay taariikh isku mid ah heleen darajada, waxaa loo eegayaa dhinaca waayo aragnimada, waxaa sarraynaya midka waayo aragsan. Haddaba haddii ilaa waayo aragnimada ay isku mid noqdaan, anigu waxaan qabaa in loo eego da'da. Waxaa laga yaabaa laba mudane oo ka mida shaqaalaha inay isku wakhti yimaadeen, isku darajada isku wakhti heleen, isku waayo aragnimo yihiin. Waxaan qabaa in loo eego halkaasoo lagu daro, waa in loo eegaa da'dooda, hadba ka da'da weyne inuu xagga maamulka sarreeyo oo la dallacsiinta. Qodobka lixaad farqadiisa labaad beejka 14aad waxa uu dhigayaa hay-adaha shaqaalaha dowladdu waxa ay dejinayaan habraaca iyo siyaasadda lagu qiimeynayo shaqaalaha si loo ogaado inay fuliyeen waajibaadka shaqaalaha ee ku xusan qodobkan. Waxaan u arkaa in xeerkan laga shaxaaday qodobo kala saarayay ama sifaynayay. Halkan waxaa la yidhi xeer, waxay ahayd in halkan lagu caddeeyo waxyaabaha kala saaraya, in halkan lagu caddeeyo aan ku caddayno. Qodobka 30aad farqadiisa koowaad iyo labaad, runtii labadaa qodob waxaan jecelaya in laysu soo raro oo hal qodob layskaga dhigo. Waxa weeyaan qodobka 30aad waxa weeyaan shaqo qorista shaqaalaha dowladda waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalad iyo iyadoo ay u wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Qodobka saddexaadna wuxuu dhigayaa, wuxuu ka soo horjeedaa qodobkan buu ka soo horjeedaa, iyadoo taa la yidhi waa cadaalad iyo sinaan ha la siiyo shaqaalaha, ayaa haddana qodobkan waxaa dad gaara ayaa laga saaray, maxaan ku dhahday, sinaantii iyo cadaaladdii. Marka waxaan odhan lahaa qodob labadan qodob ha laysu raro, ha laga dhigo, ha la raaciyo. Sidoo kale waxaa tixgelin gaara la siinayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan odhan lahaa laga saaro oo meesha ha laga saaro dadka laga tirada badan yahay, sababtoo ah dee waxa weeyaan qodobkan laftiisa ayaa takoorid iman, ayaa takoorid ku keenaya dadka qaar takoorid ku keenaya. Marka waxaan qabaa in maadaama muwaadiniinta Somaliland ay siman yihiin, inaan shaqada dhexdeeda aan lagu takoorin oon la odhan shaqaale hebel oo shaqadaa tartan usoo galay waa laga tira badan yahay. Si loo sinaado oo cadaaladdii ay u timaado, waa inaan lagu darin dadka laga tirada badan yahay. Marka labada qodob ha laysu raro baan qabaa oo hal qodob ha laga dhigo. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa ku ladhan golaha xukuumaddu siday go'aamiyaan, taasuna waxaan qabaa inay tahay qodob aan tafsiir lahayn, isagana meesha laga saaro, labadaa qodobna hal qodob layskaga dhigo. Qodobka 31aad ee farqadiisa koowaad e waxa uu dhigayaa qodobka e ugu yaraan shahaadada jaamacadda ama waayo aragnimo shaqo oo u dhiganta. Oo waxaan qabaa halkaa inay waayo aragnimo sida kuwan hoose laga dhigay ugu yaraan shahaado dugsi sare ama wax u dhigma, in asagana la yidhahdo wax u dhigma oo shaqo u dhiganta aan la odhanin, waayo aragnimo lagu daayo ama wax u dhigma la yidhaahdo. Waxaan qabaa cutubka sideedaad waxa uu qorayaa anshaxa shaqaalaha. Meel allaaliya meel ay kaga jirtaa ma jirto. Shaqaaluhu hadduu soo cawdo oo asaga laftiisu cabasho soo muujiyo, sidii qaabkii uu caban lahaa cabashadiisana u gudbin lahaa. Marka waxaan odhan lahaa halkaa aynu qodobada cabashada shaqaalaha aan ku kordhinno dhowr qodob oo qaabkii shaqaaluhu ay soo caban lahaa iyo cabashadooda halkay marin lahaayeen. Waxaan kaloo la aragti ahay ama la ray ahay xildhibaan Xasan Ogaal iyo Cabdirashiid oo ku daray haddii shaqaaluhu ay xaalad ku timaado.